Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to lesson 103. Casharka 103aad waa cashar wada sheekaysiya, laba nin ayuu u dhexeeyaa. Mid waxaa la yidhaha Harry, waa hsa ka soo gaabiyey. Markaa waa iswareysanaya. Wuxuu yihi, "How was the examination?" Sidee buu ahaa imtixaanku? Dick, Dickow. Ninkana waa Dick, isagana D-daynu kasoo gaabinayna, usoo gaabinayna. How was, sidee buu ahaa, the examination, imtixaanku, Dick, Dickow, imtixaanku sidee buu ahaa? Waa imtixaan ay galeen. Wuxuu yidhi markaa, "Not too bad," aada umuu xumayn. Too bad, too waa aada iyo aad. Not too bad, aada umuu xumayn. I think I passed, I think, waxaan u malaynayaa, I passed, inaan baasay, in English and mathematics, inaan baasay Ingiriisiga iyo xisaabta ayaan u malaynayaa, sidaasaan u haystaan u malaynayaa. The question, su-aaluhu, were very easy, aad bay u fududaayeen. Very easy bay ahaayeen, wax aada u fudud bay ahaayeen su-aaluhu. How about you, Harry? Harry oo adigu iska waran, yacankay ku ahaayeen. How about you, adigu iska waran, Harry, Harry oo halkaa comma ka maqan, comma. Imtixaanku adiga siduu kugu ahaa? Bal adigu iska waran. Wuxuu yidhi markaa, the English and maths papers, imtixaanka xisaabta iyo Ingiriisku, weren't easy enough, may fududayn, for me, aniga imay fududayn. Paperskan imanka waraaqii maaha, waa imtixaankii oo imay fududayn buuri. Weren't waa were not buu isku gaabiyo, contraction ka dhigay. Weren't easy enough. Enough taa waxaa loo raaciyey, wuxuu ku adkaynaya easy, oo wuxuu odhan karaa weren't easy for me, aniga imay fududayn. Enoughtan markaa waa emphasis oo way ku adkeynaysaa hadalkay, sii xoojinaysaayoo aad iigumay fududayn weeye. Weren't enough, enough asalkeedu waa ku filan, laakiin marka adjectiveka saa loo raaciyo, adjectivekana way ka dambeysaa oo easy enough baa la odhanayaa. Waxaynu arki doonaa iminka too easy baa la odhan doonaa, aada u fudud, ama very easy, oo labada eriba waa emphasis baa loo adeegsaday, soo maaha? Tanna waa sidoo kale, easy enough imay ahayn, for me, aniga imay fududayn. I hope, waxaan rajeynayaa, I haven't failed, in aanan dhicin baan laakiin rajeynayaa. I hope, waxaan rajeynayaa, I haven't failed, in aanan dhicin oonan. Failed waa opposite of pass. Markaa wuxuu yidhi, I think, waxaan u malaynayaa, I failed, inaan dhacay, the intelligence test, imtixaankii garaadka. Intelligence testigu waxa weeye, intelligence waa garaadka maskaxda qofka, testina waa tijaabo. Markaa waxaa jira imtixaano la dhaha intelligence test oo qofka garaadkiisa iyo caqligiisa lagu tijaabiyo. Imtixaanada waxaa loo yaqaanaa intelligence test. Markaa su-aalo qofka la weydiiyo garaadkiisa lagu cabirayo. Markaa wuxuu yihi, I think, waxaan u malaynayaa, I failed, inaan dhacay, the intelligence test, imtixaankii garaadka lagu tijaabinayay inaan kaa dhacaan u malaynaya. I could answer, waxaan ka jawaabi karayay, 16 of the questions, 16 ka mid a. 16 of waa 16 ka mid a, the questions, su-aalaha 16 ka mid aan ka jawaabi karayay. Can waa pastigeedii, couldn't. I could answer, waan ka jawaabi karayay. Imika waan ka jawaabi karaa, I can baad odhan lahayd, I can answer, laakiin si uu uga sheekeeyo past, I could answer, waan ka jawaabi karayay, 16 of the questions, 16 ka mid a su-aalaha ayaan ka jawaabi karayay. They were very easy, aad bay u fududaayeen. But, laakiin, I couldn't answer, kamaan jawaabi karayn, the rest, baaqiga. I could not weyaan, la soco. But, laakiin, I could not answer, kamaan jawaabi karayn, the rest, baaqiga. Marka uu gaabiyo, couldn't buu yidhi. Baaqiga, restina waa baaqiga. Baaqigii kamaan jawaabi karayn. Markaan 16 ka jawaabay, yani intii kale restiga ama baaqigii kamaan jawaabi karayn. They were too difficult, aad bay ugu adkaan, for me, aniga. Eeg markaa haddaba, too difficult waa too, waa aad iyo aad, very kasii xeel dheerta. They were too difficult, aad bay ugu adkaayeen, for me, aniga aad bay ugu adkaayeen. Marka ereyada inuu ka baran doono cashirka soo socon ku aqri doonaa waa too, very iyo enough. Enoughtaa saddexdaa erey oo adjectiveka lagu adkeeyo, tawkiid lagaga dhigo ama emphasis lagaga dhigo ayaynu baran doonaa. Marka wuxuu ihi, they were too difficult for me, aad bay aniga igu adkaayeen. Intelligence tests, imtixaanadan garaadku, yani qofka garaadkiisa lagu jaabiya, are awful, aad bay u xun yihiin. Awful means very bad, aad bay u xun yihiin. Aren't they? Miyaanay xumayn? Intan question tag baa laydhaha, uu kaga hadalku ka hubinaya. Aren't they, miyaanay ahayn qaar xun?
Oo awful waa wax xun weeyaan. I hate them, waan neceb ayaga. I hate them, waan neceb ayaga. I dislike them, yani waan neceb. I don't like them, ma jecli. Hate waan neceba weeye. I'm sure, waxaan hubaa, I've got a low IQ, waxaan hubaa in aan leeyahay. I'm sure, waxaan hubaa, I have got, in aan leeyahay, a low IQ, ee garaad aada u hooseeya. Oh, cheer up, waar iska nafis. Cheer up, yani don't be sad, waxba ka murugoonin. Cheer up, waar iska bushaarayso ama ha murugoonin. Perhaps, waxaa laga yaabaa, niyaddu u dhisaya markaa. Perhaps, waxaa laga yaabaa, we didn't do too badly, inaynaan si xun uga shaqeyn baa laga yaabaa. Didn't do, inaynaan uga shaqaynin, too badly, si aada xun inaynaan uga shaqeyn baa laga yaabaa. Oo waayo niyaddu u dhisaya wuxuu the fellow next to me, ninkii aniga igu xigay. Fellow means the man, ninkii. Next to me, aniga igu xigay. Fellow waa ninkii. The fellow macnayo badan bay leedahay, laakiin the fellow waa the man, ninkii ba u dhigantaa. Next to me, aniga igu xigay. Wrote, wuxuu ku qoray, his name, magaciisii, at the top of the paper, warqadda xaggeeda sare ayuu magaciisa ku qoray. Yes, haye, wuu yar dhegeysanaya markaa. Haye, wuu ka guraya. Yes, haye, yani ka wad, ii wad. Then, dabeed, he sat there, halkaas ayuu fadhiistay. Ama then, dabeed, he sat there, halkaas ayuu fadhiyey, and looked at it, wuxuu iyada eegayay, for 3 hours, 3 saacun buu warqadaa eegayay. Markuu warqadda ku qoray magaciisii uu xagga sare kaga qoray, yani nothing else, wax kale muu qabane, bartaasunbu iska fadhiyay. 3 hours bartaa fadhiyay, iska dhiibna waa garan waaye. Yani markaa inagu dee waynu dhahnaaye cheer up, iska bushaaraysa buu leeyahay. He didn't write, muu qorin, a word, kelmadba muu qorin. He didn't write, muu qorin, a word, hal kelmadba muu qorin. Meeshunbuu 3 saacadood iska fadhiyey. Waa halkaa inoogu joogo cashar yaro fudud, conversationa. Casharka soo socon grammarkiisa ku muraajacaynaa. La soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.